Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta ee Jamhuuriyadda Somaliland, ahna afhayeenka xukuumadda Somaliland, Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, ayaa shir jaraa'id oo maanta ku qabtay xafiiskiisa waxa uu ku sheegay in guddoomiyaha iyo musharaxa xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu jebiyey qodob dastuuri ah kadib markii uu ka hor yimi ansixintii labada gole ee sharci dejintu ay ku meel mariyeen heshiiskii saldhigga Berbera ee Somaliland ay la gashay waddanka Iskutagga Imaaraadka Carabta. Sidaasi awgeed aanu ahayn, buu yidhi, nin lagu aamini karo maseyrka iyo madaxtinimada dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Madaxda ugu sarreysa ee xisbiga Waddani, oo weliba musharaxoodu yahay guddoomiyaha golaha sharci dejinta ee Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa si toos ah u jebiyey qodob dastuuri ah kadib markuu ka hor yimid go-aankii sharci ee sida aqlabiyadda ah uga ansixiyeen baarlamanku, oo ahaa labada gole ee guurtida iyo golaha wakiilada, kuna oggolaadeen isticmaalka saldhigga military ee madaarka Berbera ee dalka Imaaraadka Carabta inaga soo codsadeen. Su-aashuna waxa weeye, ninka ah guddoomiyaha golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland, ahna musharaxa madaxweynenimo ee xisbiga Waddani, marka uu isagu diido ama iska soo horjeesto, isagoo ah golihii sharci dejinta dalkan u qaabilsanaa, wixii labada gole ee aqlabiyadda ahaa 144-ka mudane ay isku raaceen uu ka soo horjeesto, su-aasha waxa weeye, sidee loogu aamini karaa hadduu kii uu golaha madaxda u ahaa sharcigoodii uu ka soo horjeestay oo uu diidayo? Sidee loo aamini karaa inuu shuruucda waddanka Jamhuuriyadda Somaliland ku dhaqan uu ilaalin karo haddii madaxweynenimo loo doorto? Waxaanu leenahay waa waxaan suurtagelin. Ninka isagoo guddoomiyaha golaha wakiilada ah ka soo horjeesanaya wixii loo igmaday ee mudanayaashiisu ee 28-ka xusbigiisa Wadani ay ka mid ahaayeen, ay maxaan ku dhahda ay u footeeyeen, ka soo horjeestay, laguma aamini karo inuu dalkan shuruucdiisa ilaaliyo, madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland uu ka noqdo.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta ee Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cadaani, waxaa kale oo uu ku eedeeyey xisbiga Waddani iyo taageerayaashiisu in ay isku dayeen mudaharaadyo iyo khalkhalgelin dhinaca amniga ah oo ay dalka gudihiisa ka sameeyaan, hase ahaatee markii ay taasi u suurtogeli weyday ay kula galgasheen dhinaca dibadaha. Waxaana uu tilmaamay in Waddani iyo taageerayaashiisu ay rabaan in ay ku mudaharaadaan safaaradda waddanka Iskutagga Imaaraadka Carabta ee magaalada London, iyaga oo la soo saftay jaaliyadda reer Soomaaliya ee London degan oo uu madaxweynaha Soomaaliya Mister Farmaajo uu ku amray in ay ku mudaharaadaan horumarka u soo hoyday shacbiga Somaliland iyo heshiiska saldhigga Berbera.
Xisbiga Waddani waxa uu gudaha dalka ka bilaabay ololayaal uu dadweynaha ku wacyigelinayo in dadku ka mudaharaadaan go-aanka sharci ee golayaasha qaranku ansixiyeen ee saldhigga madaarka Berbera, balse nasiib wanaag biseylka siyaasadeed ee uu gaadhay shacbiga awgeed way ku guul daraysteen. Shacbiga Jamhuuriyadda Somalilandna meel kasta ay joogaan waxaanu uga mahadnaqaynaa inay ka dhagaadeegeen oo ay diideen kuwa doonaya inay dadka kiciyaan, qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna qas ay geliyaan. Intaas oo tallaabo ah oo shuruuc dalka wada khilaafsan kumay joogsan madaxda xisbiga Waddani ee uu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro horkacayay, waxayna la noqotay inay guul ka gaadhi karaan oo keliya iyagoo u rara mudaharaadka dalka dibaddiisa si ay ula kaashadaan kuwa cadowga ku ah jiritaanka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaana ugu biiriyaan xoog, xeelad iyo dhaqaaleba. Waana sababta ay ugu rareen mudaharaadkaas magaalada London ee dalka Ingiriiska. Dhaqaalo badan ayay ku bixiyeen madaxda xisbiga ee Waddani siday u iclaamin lahaayeen mudaharaadkooda, waqti uu qabsoomayo iyo goobta, ayaa waxay u adeegsadeen Warbaahinta ka mid ah kuwa u tafaxaydeen burburinta amniga iyo xasiloonida ay Jamhuuriyadda Somaliland ku caanamaashay, kadibna loo dumiyo jiritaanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay ka farxinayaan cadowgeenna iyo Muqdisho. Waxay la mudaharaadayaan shicibka reer Xamarka ah ee weli aaminsan inaynu ka mid nahay. Haddaba jaaliyadda reer Somaliland ee ku sugan dalka UK waxaanu ugu baaqaynaa inay mudaharaadka la dul keenay ee cadowga Somaliland ay la kaashadeen maangaabyada xisbiga Waddani inay u fashaliyaan sidii ay dadkooda gudaha ku sugani u fashaliyeen kii hore ee gudaha. Waddani wuxuu London kaga mudaharaadayaa, xisbiga Waddani wuxuu London kaga mudaharaadayaa saaxiibka Somaliland ee inoo suurtageliyey inay inoo timaado diyaaradda Fly Dubai ee 5ta cisho waddanka Jamhuuriyadda Somaliland timaada, waddanka inoo suurtageliyey inay 400 oo milyan oo daalar dekedda Berbera oo maalgashi ah ku samaysan doonaan, waddanka inoo suurtogelin doona oo dhisaya waddada isku xidha Berbera iyo Wajaale oo ilaa 250 milyan oo dollar ah, waddanka inoo suurtogeliyey inay dhisayaan airport caalami ah oo Berberi ay leedahay. Waxay waxyeelayaan oo ka soo hor jeesteen waddamada Carabta ee Sacuudi Arabia hormoodka ka tahay aynu u dhoofino 40 milyan oo neef ee xoolaha ah. Arrinkaasuna uu yahay mid laga shaqaynayo oo laga wada hadlayo. Sida aad ka war haystaana, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo maalintii dhaweedu xajka tegey, waxaan islaa wuu cibaadaysanayaa, waxaan islaa Ilaahay buu baryayaa oo uu cibaadaysanayaa. Wuxuu u tegey, howlaha ka tegey waxaa ka mid ahaa inuu Sacuudiga ku yidhaahdo ha la joojiyo saldhigga Berbera iyo dekedda Berbera oo aan la maalgashan. Jaraa'idka Sacuudiguna way qoreen, adduun weynuhuna way qoreen. Xalay waxaa ka hadlayey DP World iyo rag khubaraaya ayaa waxay ka hadlayeen Aljazeera, waxaana laga wareysanayey waxyaabaha, maxaan ku idhahdaa, faa'iidooyinka dalkan ay u keenayeen. Waxaa la isla gartay adduunka oo dhan in cidda ka faa'iideysa dekedda Berbera maalgashigeeda iyo saldhigga Berbera labadaba, midna 25 sannadood iyo midna 30 sannadood saan haddaan jeclahay, in ay tahay ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa halkaa ka soo galaana ay wax u hadhaya ay yihiin.
Ugu dambeynna, wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, ayaa waxa uu sheegay in ay u qorshaysan tahay sida dhaqsaha ugu badanna ay u meel marin doonaan horumarinta warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, hadday tahay idaacadda Radio Hargeysa iyo telefishinka qaranka labadaba.
Meeshan waxaanu ku reform badan baanu ku wadnaa imanka. Taas mushaharooyinkii baad aragteen. Hadda waxaanu qorshihii gallay barnaamijyada. Waxaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ugu bashaareynaya meel kastay joogaan, kamiyiga joogeen ama ciidamada gambadhe naga dhegeysta, inaanu saacad ugu darayno Radio Hargeysa isagoo tayeysan oo barnaamijyo cusub leh, 9-kiiyo barhka ay ka bixi doonto subaxii, waqtigeedii caadiga ahaydna ay soo geli doonto, habeenkiina halkay 10-ka ka bixi jirtay ay 11-ka habeennimo ay ka bixi doonto. Waxaanu kaloo wadnaa oo aanu hawl aada u weyn aanu ka wada shaqeynayna oo guddiyo u sameynay sidii aanu barnaamijyo tayeysan oo mar ka wada baxa Dawan iyo TV-ga qaranka iyo, maxaan ku dhahdaa, Radio Hargeysa aanu, maxaan ku dhahdaa, aanu sameyno. Waxaan intaa ku darayaa warar maalmahan dambe soconayay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, Markuu dalka ka dhoofay waxa uu idiin sheegay inuu howlo u gaara u tegayo London iyo dibadda. Haatanna waxa uu ku sugan yahay magaalada London, caafimaadkiisuna aada iyo aad ayuu u fiican yahay. Waxaanuna Ilaahay ka baryaynaa inuu inagu soo laabto isagoo caafimaad buuxa qaba, cimri dheerna Ilaahay ayaan uga rajeynayna. Kuwa qaar baa odhan doona Caddaani muxuu Waddani unu soo qaada? Waddan iyagaa biiska soo dhigaya, ma fahamte? Oo heerkii madaxweyne ilaa caafimaadkii madaxweynahay gaadhayaan. Waxyaaba laga yaqiiqsoodaa jira moogta, nin weyn oo magac ku leh qaranka oo iska duubaya oo reerkii madaxweynihii iyo marwadiisii iyo caruurtiisii wax allo waxaanu ka warhayn ka hadlaya. Kuwa warbaahinta qarandumiska ee websaytyaduna qaar ka midna ay soo daynayaan. Waddanii sidaa cudde ha noqoto mucaarid dalkan danaynaya